Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Samturka Family oo walaashiin Hani Baako idin leh. Soo dhawaada, gacan fur, qalbi furan ha lagu soo dhawaado, isku soo noqosho wanaagsan. Alxamdulilah, maskiintiini waatana Ilaahay wuu ikala keenay. Saa hore videoga hore idinkugu soo sheegay. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, anigana waa nabad qabaa, babyguna waa nabad qabaa. Video idiinma soo gelin sababtoo waxaa waaye video idin soo duubi kari waayey. Sababtan wax kale maahan, xoogaa waxaa igu furnaa stress iyo cunugii waxaa iiga jiro ICU-da, anigoo la iga bixiyey isbitaalka markaa hal week jiifay. Markaa dhala kadib week kadib aa la iga bixiyey. Haddana aniga naftigeyga xaaladeeda ma fiicneen. Qof ICU kasoo baxda ah, ICU xaaladeeda iska taqaaniin, wax nila sheegi kara maaha, meel fiican maan. Ilaahay inta jiran Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay meeshaas nooma baahiyo. Walaa isbitaal intaan ka daba ordaya ICU oo kale waa ii dhiman tahay. Ilaahay inta ku jirtana ha caafiyo. Waa meel adag, xaaladeeda aada u adag tahay, u adag tahay, u adag tahay. Wallaahi afkama idinkaga sheegi karo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ka baryaa ICU Ilaahay qof bini aadan inuusan u baahinin. Ilaahay inta islaam oo jiran Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Mami atoorahayga soo kacay. Marka aniga hadda isbitaalka waa ka baxay. Ani hal week, 2 week ku dhawaad isbitaalka, week ku dhawaad isbitaalka waa ka maqnaa. Alxamdulilah, waa caafimaad qabay. Babyga waxaa iiga jiro bisle. Babyga waxaa iiga jira ICU-da. ICU-da waa la iiga soo bixiyey maadaama yaraan ku dhashtay oo bilihiisi dhammaysanin. Waxay dhaheen waxaa jiro qol, meel qeyb waxaa jirta isbitaalka hooyada iyo cunuga la jiifiyo. Marka ICU-da laga soo bixiyo, cunuga xaaladiisa kow, number one lagu ogaanayo, oksijiinkiisa, banaanka inuu ku neefsan karo, neef ku qaadan karo la ogaanayo, qalbigiisa, yacni xaaladda teeb teeb loola soconayo. Meeshaasna waxaa waaye markii laga oo babyga ICU-ga laga soo bixiyo, meesha caadiga hadda waa qol caadi ah. Meeshaasna waxaa noola keenaya wax kale maahan, cunuga xaaladiisa caafimaada lagu ogaanaa, la qabsiga jawiga banaankiisa suu leeyahay, suu yahay aa lagu ogaanaa, naaska dhuuqmadiisa lagu ogaanaa, caanaha suu u qaadanaya lagu ogaanaa, kaadidiisa, saxaradiisa lagu ogaanaa. Marka meeshaan waxaa u joogna waxaa waaye marxaladda babyga in lagu ogaado. Alxamdulilah, asagana waa ii caafimaad qaba, wax problem ma qabo. Meeshaan hurdo kasoo kacay yaniiska, waa halahan, waa halahan. Insha Allah markuu soo kabsada idin tusaa. Hadda aada u yaryahay. Waxaan horta aada idinkaga mahad celinaa oo mahadnaqiina aaba ka daaleyninbo sida wacna iigu soo duceyseen aniga babygeyga. Wallaahi uurkaana ku dhaha marxalad adag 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 aan ka maray. Waa marxalad hadda aan un ka sheekeyn karo, yacni af kale laga sheegi karo, laakiin marxaladan soo maray, alxamdulilah, Ilaahay mar walba waa ugu mahadinaa, waa ugu mahadinaa mar walbaba, mar walbaba, saacad walba, daqiiqad walba waa ugu mahadinaa, sababtoo aniga Ilaaha is og xaaladan soo maray, qof bini aadan oo og malahan. Maantana haddaa meeshaan fadhiyo oo i arkaysiinna, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Ilaahay ka sokoonay waa idiin mahad celinaa, sababtoo ah idinkana ducada, maasha Allah, sidaa mar walbaba iila garab taagneedeen. Anigana waxaa aaminsanaa intaas qalqiyo iisoo duceynaysa Ilaahay inuu ii aqbalayo aaminsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay inuu ii aqbalay anigoo nabad qaba maanta labadeeda cunug maanta haddaa oo Ilaahay ila kulansiiya. Taas Ilaahay mahaddaasa iskale, asagaa iskale, asagaa iskale. Alxamdulilah calaa kulli shay. Idinkana waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin mar walbaba mahad celintiina, ducadiina. Aniga xataa waa idiin duceeya intaas qalqiyo iisoo duceysay, inta qalqiyo jiran, inta qalqiyo awlaad u baahan, inta qalqiyo caafimaad u baahan, qof walbaba meeshay koobanta Ilaahay inuu ka waraabiyo. Mar walbaba waa u duceeyaa, si niyada idinkugu soo duceeyaa. Marka idinkana aada umahadsantihiin. Alxamdulilah, hadda meeshaan aan joognaa isbitaalka. Insha Allah haddaan ka baxo oo babygeyga la isiiyo, markaasaa is arkeenaa. Wallahi video ma idin soo duubi karin, sababtoo hal week aa guriga fadhiya. Halka week waa dareemi kartiin, hooyo dhashay haddana cunugeedii xabadka ku qabsanin. Haddaa u tago geed yar miyaarada gacanta ka taagay bis, gacantiisii iyo lugihiisii iyo taataabanay bis, wax kale ma taabanaysid. 15 maalmood Maalinta 16aad aa aniga cunugeyga kulanay, xabadkeyga aan saartay, aan nuujiyey, dareenkeyga markaas soo noqon karaas. Marka muhiimadda waxaa horta caafimaad, inuu isaga caafimaadkiisa ii qabo. Anigana waxaa u sabraayay wax kale ma ahayn, waxaa waaye asagoo caafimaad qabo ha iisoo baxa u sabraayay. Alxamdulilah, sabarkeygana Ilaahay maanta wuu i siiyey. Aniga asaga 3 habeen isla jiifnaa, toorahana kale tartiib tartiib isla qabsanoonaa. Asagana aniga ilama qabsanin, anigana waxaan ahaa qaliina wili ahay. Qaliinka ka sokana waxaa haddana waxaa qof oo haya xanuun kasoo kacay, uurkan xanuun ziyaado ugu haayay. Haddana qaliinkeygina qaliin oo wuxuu ahaay trouble, risk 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 ah, oo haddana aadaan u dhiig baxayay, xaalad xunaa kasoo laabtay. Jirki tartiib tartiib oo usoo kabsamaa, alxamdulilah. Tartiib tartiibka oo usoo kabsamaayo. Cunuga qaadashadiisa qof meela joogto, keligay ahay. Cunuga qaadashadiisa, nuujintiisa, dhigidiisa, wax walbaba 3 saacadood mar, yacni wax walbaba aniga waaye. Haddana waa daalana, habeenkii ma hurdaayo. Ilmaha la kala dheereynayo ma fiicno. Qofkii rabo ilmo inoo kala dheereeya ha isku kala dheereyn. Ilmaha haddii u badato 2 sano, hal sano iyo bar ama hal sano ka dhigo, yacni waa adag tahay, yani run ahaantii saa ula qabsatid. Haddana hadda iyo minjadiid hooyo hadda kow inaa noqonaysa camal ula qabsanee hadday ilmaha kuu kala dheeraadaan. Alxamdulilah, waxaa sheegtay dembi waaye, laakiin alxamdulilah ale wax kaloo dhahay ma jirto. Marka asxaabaya, hadda marka anaga isbitaalka aan joognaa, insha Allah markaan isbitaal jiifto ayuu ugu dambeysaa umaleyn doonaa. Ilaahayo caafimaad nabada sii, inta xanuunsanna caafimaad sii. Asxaabe, marka waa idinka raaligelinaa inta aa idinka maqnaa, xaaladeeda ay nila soo socodsii waaye. Qof walba waa arkaa isoo wacda. Aniga marna cunugeygiya u roora, umul ma jirto meeshaan, umul la galaayo ma jirto. Cunug kalea kugu xiriiro, cunuga isbitaal kaaga jiro, ICU kaa jiifo, maalin dhaafaa loo arkaa, naaskaa loo lisaa, waa loo qaadaa. Yacni umula ahe waa jiifana xataa ma jirto meeshaan, qof loo jiifahayo ma jirto, qof oo kolkolis aa ka sugaysta ma jirto. Yacni anaka Soomaaliya, Allah Soomaaliya, wallahi bilaa umusheeda maxay macaan ahayd. Warnaagayaasha umusha Soomaaliya ku galaan waaba caadi ma ahan wallah. Qiimaheeda ogaada. Qurbo markaa imaatiin meeshaas waa loo xiisaa ziyaado. Ana waxaaba heesaa Soomaaliya miskaga aadaa dhalmada aabahe. Waa sanadkan waa rajeynayay, laakiin xaaladeeda khatarta ahayd awgeeda Soomaaliya u aadi waaye. Saas darteed marka inta aan iskaga dhal munumaliga arka maahan dhalmadii ugu horeysay waa ku dhibtooday haddana, laakiin taas beentaa waxaa sii dhahda, tana haddana sii dhahday naas lis qaad maalin walbabo, maalin dhaaf cunugiyaa lagu tusaa isbitaalka oo waa naga dheeriyaa, baabuurka jugjugtiisa waa ku dhibee, meeshii oo waxaa ku damqanaysa qaliinka. Allah waxaa wareer jiraa. Marka alxamdulilah waaye. Hadda muhiimadda waxaa waaye inaan anigana caafimaad qabo, beebigana iyo caafimaad qabo. Asxaabi, marka iga raali noqda videoga haddaa idiin soo duubi waaye, wax kale ma ahayn. Waa dareemi kartiin idinkane anigoo marxalad adag kasoo kacay iyo beebigo iga maqnaa, xaaladeeda yacni ma sahlanin, ma fahanteen? Hadda marka alxamdulilah beebigeyga markaa kulanay, niyadeedii iyo hadda jawigeyga waa iska okay, ma fahantiin? Marka insha Allah ma aqaan waqtigaa bixi doono. Iyaka waxay fiirinayaan maalintii inta kiilo oo inta gram oo qaadan oo beebiga ku kordhayo. Hadduu garaamaadkiisa oo maalin walbaba intay rabaan uu ku kordho, nuugitaankiisa hadda alxamdulilah waa la qabsada. Marka hore nuugitaanka ma ka siinin. Marka naaska aan nuujiyey, nuugitaanka ay arkeen, waxay dhaheen wuxuu kusii baranaa naaska, uu kusii baranaa. Iyakana meesha hadday ku haayaan waxay isdhaheen ama nuugida oo hadhow ku adkaataa beebiga. Muhiimadda oksijiinka banaanka uu ku qaadan kari. Hadda meeshaas makiinadaa taalo, makiinadaas aa lagu ogaanaa oksijiinkiisa iyo maxaa lagu ogaanaa qalbiga garaaciisa lagu ogaanaa. Mararka qaarkood gacantay ugu xirantahay, marna lugtay ugu xirneed shalay iyo daraad iyo tiigsii horeysay. Ha Shalay marka waxaa loo soo wareejiyey, shalay galabtii waxaa loo soo wareejiyey gacanta. Markaasaa markuu xarakaadka badiyo, bahasha way qayline, ma sheegayso wadnahana, ma sheegayso oxygenkana, ma sheegayso. Markaasaa qeyliyaale soo ordaay. Markii dambe waxay dhaheen, "Hani, isdeji." Waxaa waaye dheheen makiinada markuu cunuga xarakaadka zaa'id kuu sameeyo, makiinada waxaa ka dhumaysa searching leedahay, way raadinay, way dhumayaan qalbiga garaacitaanka iyo oxygenka. Searchingka intay soo qabanayso qeyladaas waaye dheh. Kadib hadda marka niyadda ii degto, marka waa qeylina. Markay qeyliso waa fiirinaa. Labadaba hadday isla maqan yihiin, waxaa leeyahay asagaa jugsiye, iska dhaaf. Waa fiirinaa asaga, neeftiisaa sii fiirinaa, laakiin yaa ma fadhiisaya, neeftiisaa fiirinaa. Allah, ma neefsanooyaa? Wejigiisa ma gudguduuta? Cunuga markuu neef qaadanaynin, asaga dhan waa wada guduudanaa, si xun oo guduudanaa. Aa fiirinaa, intaa ka fiirinaa, intaa ka fiirinaa, waa gedgedinaa. Allah yaa rabbi, Ilaahay hooyo janno geey. Hooya cagteeda hoosteeda wixii jannada loo geliya qabtaa. Marxalad adag waa. Marka Ilaahay intaa haysan ha siiyo, inta haysatan Ilaah u ziyaadiyo. Asxaabteeda, videoga intaa kusoo gabagabeyna, warka idinka badin doona insha Allah. Gurigeyga markaan tago, wallaahi bilaa markaas is arkeyna, si fiican isku arki doona hadduu Alla idmo. Haddana waa kaayaa maskiintiini meeshaan joogtaa, iyadii babygeeda. Insha Allah haddii beri nagala bixinin, maanta haddii nagala bixinin, beri aa rajeyna. Aniga naftigeyga babyga wax hadda problem oo saas u weyn uguma jeedi, iyo kan uguma jeedaan ee bis waxay isleeyihiin yacni xaaladda si akiidiya, xaaladda cunuga marxaladiisa marka dambeysa maxaa kusoo kordhaya, maxaa ka naaqismaya, saas leynoo haystaan. Marka asxaabi, waa ku mahadsantiin sida wacana mar walbaba ii garab taagneedeen, sida wacana iigu soo duceyseen. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantiin asxaabteeda, waa idin wada jeclahay dhammaantiina. Kheyra idin rajinaa. Bye bye.